Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Alxamdu lilaahi waxdah, uma salaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh marka la isku keen soo celiyey. Alxamdu lilaahi xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiih, xamdan yaliiqu bijalaali wajhihi wacadiimi suldaanihi. Alxamdu lilaahi daa'iman wa abada. Alxamdu lilah, shukru lilah. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah. Maanta waxaan wadaa qisooyin, maasha Allah tabaaraka Allah, qalbiga taabanaya, axbaabi filaah. Walaalo camalo wanaagsan la yimid, markay muraad lahaayeen camalo wanaagsan la yimid, kadibna Ilaahay u tagay oo Ilaahay baryay, Ilaahay subxaanahu watacaalana ijaabadii uu siiyey. Allahu akbar. Waa camalo qurux badan oo aad iyo aad iyo aad inoo wada anfacay, axbaabi filaah. Waana qisooyin dhiiragelin ah, waana qisooyin, maasha Allah tabaaraka Allah, runtii qalbiga taabanaya. Walaalaha qisooyinkan ay ku dhacdayna waa walaalo Soomaaliyeed baa ka sheekeeyay, axbaabi filaah. Maasha Allah tabaaraka Allah. Dadkeena Soomaaliyeed waa dad, maasha Allah tabaaraka Allah, diintu ay aada ugu weyn tahay, axbaabi filaah. Ilaahay subxaana watacaala ha noo siyaadiyo faraceena iyo firkeena na. Ilaahay subxaana watacaala ha ka dhigo dad diinta ku wanaagsan oo diinta koryeela. Aamiin. Walaalayaal, soo dhawaada. Ma rabtaa ducada inay maqbuulo kuu noqoto? Marka hore Ilaahay u dhawow. Waxaad badsataa acmaasha wanaagsan, badso, sida Qur-aan akhriska, istikfaarta, saliga nebiga, ducada, xawqalada, qiyaamuleylka, salaadaha sunnooyinka ah, camalada wanaagsan Ilaahay ugu dhawow. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu dhahay xadiisul qudsi oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam inoo sheegay, wuxuu leeyahay Ilaahay: "Addoonkayga hadduu iisoo dhawaado taako, waxaan u dhawaanayaa baac, diraac baan u dhawaanaya. Hadduu iisoo dhawaado diraacna, dhudhun baa u dhawaanaya." Macnihii dhawaanshaha, hadduu ii yimaado asagoo soconaya, anigoo harwala, anoo macnihii rucleynaya ayaa u tegaya. Xadiiskaas oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam inoo sheegay, macnihii Ilaahay subxaana watacaala wuxuu noogu muujinayaa dhawaanshahaas aa u dhawaanaysa Ilaahay subxana wataala waxaa weeye camalada wanaagsan markaad badiso ayaad Ilaahay subxaana watacaala u dhawaanaysaa. Ilaahay subxaana watacaalana fi Qur'aani kariim uu inoo kugu sheego, wuxuu lahaa: "Fadkuruunii adkurkum," ayuu dhahay Ilahay subxaana, xusa waa idin xusayaa. Marka shuruudaha ducada lagu aqbala, axbaabillah, waxaa kamid ah inaadan degdegin, oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxaa la rasuulka Ilaahay oo degdeg maxaa ka wadaa markay dhaheen asxaabtii, wuxuu yidhi: "Haddaa dhahday waan ducaystay, layma ajiibin, maxaa ducadeeda ku dhacay?" Degdeg wakaas, axbaabi, lama fiicna inaad degdegtid. Waxaa lagaaga baahay inaad bishaaraysato, inaad niyeysato in Ilaahay subxaanahu watacaala uusan ku dayacayn. Sidoo kale waxaa lagaaga baahaya yaqiin, oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu udcu llaha wa antum muuqinuuna bilijaaba. Ilaahay barya idinkoo yaqiinsan in Ilaahay idin ajiibayo. Waa inaad la imaataa yaqiin, inaad la imaataa, rumaysataa oo qalbiga aad gashataa in Ilaahay subxaanahu watacaala ku aqbalayo. Marka haddii aadan ijaabadii helin, axbaabi filaah, ma ahan macnihii inaad xun tahay ama wax kaa khaldan yihiin, ma ahan. Ilahi subxaanahu watacaala wuxuu lehy: "Wacasaa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum, wacasaa an tuxibuu shay-an wahuwa sharun lakum, wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun." Ilaahay subxaana watacaala waxaa jira maxaa waxaad karahsanayso oo khayr kuu ah iyo waxa aad jeceshahay oo shar kuu ah baa jira, balse Ilaahay subxana watacaala arrimahaaga kaa og. Ilaahay wuxuu ku siiyo Ilaahay ku kalsoono. Waxaa laga yaabaa inaad duco aad ku ducaysatay meel kale, markaa Ilaahay subxana watacaala wax kale kaa siiyo. Marka waxaa lagaaga baahan yahay inaad arrimahaaga Ilaahay aad ku kalsoon tahay oo Ilaahay aad u bandhigato oo macnii u niyeysato: "Ilaahayow, adaa waxa ii fiican og, adaa waxa igu habboon adaa garanaya, Ilaahow si anaa saas u ducaysata." Axbaabi filaah, qisooyinkii waa guda gelaynaa. Qisada, axbaabi filah, waxaa ka sheekeynaya koowaad wiil baa ka sheekeynaya. Wuxuu yidhi wiilkan: "Waxaan furtay," buu dhahay, "iskool meeshii aan joogay," buu dhahay, waa wadanka Kenya. "Dowladda ayaa waxay joojisay," buu dhahay, "waraaqihii aqoonsiga iskoolada. Iskoolkii waan furay, arday waan helay, laakiin aqoonsigii ma haysto," buu dhahaa. "Imtixaan lama samayn karo, systemkii dowladda iskoolkaygu maba ku jiro," uu dhahay. Markaan iskoolkii hagaajiyey oo kadib, wuxuu yidhahda, markaan iskoolka hagaajiyey kadib baa la joojiyey, axbaabi filaah, in waraaqaha la samaysan karo sharciyada iskoolaadka. Runtii aad baa, wuxuu yidhahda, u murugooday, culays aad u daran baan dareemay. Waraaqdii si walba waa u raadiyey, si walba waa u raadiyey, waan waaye, buu dhahay.
Markaan waayey buu dhahay, Ilaahay xaggiisa ayaan u cararay. Ilaahay subxaana watacaala ayay waxba ku cuslayna, Ilaahay baan weydiistay buu dhahay. 3 beri baan soomay buu dhahay. Saddexdii berina khatmul Qur'aan baan sameeyey buu dhahay. 3 beri baan soomay. Saddexdii beri anoo sooman ayaan waxaan sameynaya Qur-aanka akhrinayay. Maalintii soonka ugu dambeysay aan soom, macnihii saddexaad, Qur-aanka waama khatimay buu dhahay. Xilliga macnihii soonka markuu qofka afuray mustajaabu ducaa baa ku jira, axbaabi filaah. Khatmul Qur-aanka marka la sameynayana ayadana maxaa ducada istijaabu ducaa baa ku jirta. Wuxuu yidhaahday labadaa mar baan ducaysanayay, aad Ilaahay arrinkayga u weydiisanay: Ilaah arrinkayga ii fududee, Ilaahayow. Maadaama kharash u gala iskuulkii dhisay, dadkii helay, haddana waraaqihii uu waayey. Ma fahanteen, axbaabi filaah? Marka ini fahansiiya, macnihii waxa weeye qaxootiyaasha iskoolaadka ay leedahay haayaddu ayay rabeen dadku inay bartaan ardayda. Asagana iskuulkiisa wiilka waxa weeye private weeye. Ma fahanteen, axbaabi filah? Marka sidaa darteed baa waraaqaha loo joojiyey in iskuulaadka free-ga ah haayaddu wado in la dhigto. Marka dadkana private-kay jecel yihiin. Ma fahanteen, axbaabi filah? Saasaa waraaqaha loo joojiyey. Wuxuu yidhaahday markii aan ducaystay saddexdii beri oo Ilaahay subxaanahu watacaala aan u tegay buu dhahay, ayaa waxa dhacday buu yidhaahday maalintii afraad subaxii inuu isoo wacay nin oo hadda ka hor intaan waraaqaha la joojin ka hor iskool furtay, balse wuxuu dhahay iskoolkii dad u waayay. Wuxuu igu yidhaha: "Walaalow, adiga aya iskool haystee oo dad haystee, aniga iskoolkaygii dad waa u waayay, waraaqda ma iga gadanaysaa?" Sidii baan ku gatay buu dhahay. Allahu akbar! Waraaqda intii loo keetay aan raadinayay, aan ku rafaaday buu dhahay, si fudud baa Ilaahay subxaana watacaala igu siiyey. Markaan Ilaahay u tegay subxaanahu watacaala aan baryay, Qur-aankiisana aan akhriyay, 3 barina aan soomay buu dhahay. Alxamdulilah, sidaasaan systemka dowladda iskoolkaygii ku galay. Sidaasaa, maasha Allah tabaarakallah, arrinkaygii iigu hagaagay. Ducadana wuxuu dhahay mar walbe oo arrin ay igu cuslaatuu dhahay, 3 beri baan soomaa, khatmul Qur'aan baan sameeyaa, arrinkii waa ka ducaystaa. Runtii wuxuu dhahay sida dayixii oo kale ayaan u arkaa buu yidhahda. Allahu akbar, alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iskale na siiyey nimcadaa weyn. Ka faa'iideysta, axbaabi filaah. Qisada labaad, axbaabi filaah, waxaa ka sheekeeyey nin. Ninkani wuxuu yidhaahday wuxuu ahaa dadka xoolaha gata, lo'da oo safarada u kaxeeya buu ahaa. Waxaa dhacday ninkan wuxuu yidhaahday sanad walba, wuxuu yidhaahday sanadka baan lo' baan gadan jiray, kadibna waa daajin jiray. Markay adiga sanad aan hayo oo aan aruuriyo oo aan daajiyo iyo cayilaan ayaan gadan jiray buu dhahay. Marka waxaa dhacday xilligii la gadan jiray baa soo dhawaaday buu dhahay, lo-diina way iga xanuunsatay buu dhahay. Deg deg ayaan u kaxeeyey si aysan macnihii aada ugu soo caatoobin oo lo-da way xanuunsatay. Waxaan raacay buu dhahay niman safarey ah oo lo-da geeya meesha la gataa lo-da. Nimankii baa israacnay. Markaan meeshii u dhownahay, waxaa la gataa buu dhahay lo-da maalinta Arbacada keliya ayaa la gataa buu dhahay, oo aan meeshii magaaladii aan ka gadan lahayn duleedkeeda aan joogno ayaan waxaa dhahay: "Walaalayaalow, lo-dayda waa ujeedaan, waa caato caato, iga xanuunsan tahay, kharash baa anigana igalay, aan walaalayaalow isku dhex gadano maadaama lo-diina ay caafimaad qabto, ay burbuuran tahay." Nimankii wuxuu yidhahday way isku kay xayeysiiyeen, waxay dhaheen: "Maya, maya, Arbacadan anagu maba gadanayno, Arbacada dambe baan gadanayna, waa iska joogaynaa meeshan duurduurkaa baan ku haysanaynaa lo-dayada." Ninkii wuxuu yidhi: "Aniga Arbacada ma sugi karo, waxaa laga yaabaa xataa lo-da inay arrinkii kasii daro." Marka wuxuu yidhaahday markay diideen, wuxuu yidhaahday waxaan u tegay Ilaahay subxaanahu watacaala. Wuxuu yidhi aad baa Ilaahay u baryay, Ilaahay subxaana wataala arrimahaygu arrinteyda u sheegtay. Maalintii Arbacada, maalintii ka horreysay Talaadada, habeenkeedii iyo maalintii oo dhan ayaan aad u ducaysanay buu dhahay. Subaxii Arbacada go-aan waxaan ku qaatay Ilaahay subxaanahu watacaalana inuu igu garab galo. Waan ducaystay inaan geeyo suuqa, insha Allah waxaan kala kulmana Ilaahay subxaanahu watacaala aan tala saartay. Wuxuu yidhaahday markii aan habeenkii oo dhan ducaysanayay, maalintii Talaadada oo dhan ducaysanayay, habeenkii Arbacada ducaystay, subaxii Arbacada waxaan soo toosay buu dhahaa lo-daydii oo wada caycayilan. Allahu akbar! Aad yaabayso quruxda iyo baruurta ka muuqata. Allahu akbar! Ilaahay waxba kuma cusla. Ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay wax kasta waa awoodaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, waa wax lagu farxo. Ninkii wuxuu yidhaahday lo-daydii oo cayishay oo qurux badan ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala i gaarsiiyey subaxii Arbacada. Waxaan geeyay suuqii buu dhahay. Runtii wuxuu yidhaahday lo-daydii waa laisku dagaalay.
Gadashadeedii hal mar baa laygala wareegay, lacagtiina kaash baa la iisiyey. Awalna wuxuu dhahay isbuuc baan lacagta sugi jirnay, axbaab fillah, deyn baa lagu qaadan jiray buu dhahay. Wuxuu yidhaahday geyigii waa la isku sheegay buu yidhaahday. Wuxuu yidhaahday nimankii buu yidhaahday ii diiday inaan lo'da isku gadano oo aan, wuxuu yidhahday, isku kay xayeysiiyey. Aakhirkii waxay dhaheen, hebelow, waxaana loo sheegay inaa adigu u lo' qurux badnayda, maxaa ku samaysa lo'daadi? Waxaan ku idhaahday idinku waa isku kay xayeysiiseen, laakiin waxaan haystaa Ilaahay Raxmaan oo Raxiim ah, Ilaahay mujiiba ayaan haystaa, Ilaahay qaadiro wax walba ii awooda ayaan haystay. Ilaahay subxaanahu watacaala ima dayicin. Allahu akbar, Allahu akbar, maasha Allah, tabaaraka Allah. Qisadaasna waxay ku dhacday nin Soomaaliyeed, maasha Allah, tabaaraka Allah, oo macnihii dadka mustajaabu ducaaga, Ilaahay ducadooda u aqbala ah, maasha Allah. Ilaahay wuu u aqbalay ducadiisii, maasha Allah. Walaalaha qaaliga ah, kana faa'iideysta qisooyinkan cajiibka ah. Macnihii bini aadanka, axbaabi fillah, way isku kaa xayeysiin karaan, marmar way isku kaa bedeli karaan, way ku weji bedelan karaan, way macnihii isku kaa qaaqaafin karaan, balse waxaan haysanaa Ilaahay Raxmaan oo Raxiima oo hooyada iyo aabaha kaa jecel oo wax walba kuu awooda, oo Ilaahay subxaana watacaala khasnadihiisu way buuxaan, axbaabi fillah. Ilaahay subxaanahu watacaala khasnadihiisu way buuxaan. Mar walba Ilaahay aan u tagno, axbaabi fillah, mar walba Ilaahay subxaana watacaala aan su'aalano. Ilaahay wuxuu dhahay bari waa idinka ajiibay. Wuxuu rabaa Ilaahay in loo tago, gacmaha loo horsado, wax walba u sheegatay arrimahaaga, mid hoose iyo mid sare iyo mid bahalkiiba, Ilaahay inaa u tagtid baa lala ka baahan yahay, axbaabi fillah. Marka insha Allah qisooyinkaasaa uga faa'iideysta. Qof walba maanta dhibaataysan, qof walba baahi haysato, qof walba wax ka xaniman yihiin, qof walba oo macnihii meelo ka baahan. Adduunyada waa iska imtixaan, axbaabi fillah, sunnatul xayaa baa la dhahaa, way iska soconaysa adduunyadu. Hal waxaan haysano waa baryada Ilaahay oo Ilaahayna ugu dhowaano, acmaasha wanaagsan, asbaab qurux badan baa haysanaa. Waxaan dikri kasoo sheekeynino, waxaan Quran akhris iyo acmaal wanaagsan ka sheekeynino, waxaasoo dhan Ilaahay baa loogu dhawaadaa. Ma fahanteen, axbaabi fillah? Ilaahay subxaanahu watacaala markaa camaladiisa wan wanaagsan ugu tagtid, aada u dhawaatid, aa in badan Ilaahay xustid, aa in badan Ilaahay subxaana watacaala baridid, Ilaahay subxaanahu watacaala wuu ku ajiibaya, axbaabi fillah, insha Allah. Dadaal aan sameyna, axbaabi fillah, nafteyda naftiina ku dheeragelinayaa. Ilaahay subxaanahu watacaala hanaga dhigo kuwa ducooyinkooda loo ajiibo, insha Allah. Axbaabi fillah, khayr badan baa idiin rajeynaya. Intaasay ku egyihiin qisooyinkii. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.